Dukumenti la siiyey oo lambaraysan oo loota lambarle la siiyey, isla loota lambarkaas yaa qof kale la siiyey. Waa hal loota lambar oo laba qofoodoo kala duwan la siiyey. Kii la siiyey wuu gatay, qof kaluu ka gaday. Kii kale asigana qof kaluu ka gaday. Midna saddex gacan ayuu sii marayaa, midna shan gacan ayuu sii marayaa. Labada qofoodba halka boos ayay wada fiirsanayeen. Xilligaas lama degin booska. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay systemkan oo land management system. Waxaana rumaysanahay in mashaakilka jiro uu xallin doono ayaan rumaysanahay. Ka abuukaata ahaan, dacwadaha ka jiro gobolka Banaadir ama maxkamadaha gobolka Banaadir ka jiro ama muranada ka jiro, 95% waxa ay ku saabsan yihiin muran dhuleed ayay ku saabsan yihiin. Dadka isku muransanna waa dad agtarkooda ama sida ugu badan labada dhinacba ay dukumenti wataan, dukumentigaasina dowladdu ay samaysay, oo qof walba dukumenti dowladdu ay siisay oo wato, haddana waa ismuransan yihiin. Marka hay'adaha ay khusayso dukumentiyadaas la weydiiyana, jawaabtooda waxa ay ku koobaan buqcada leysku haysto dukumenti hebel ayaa ku saxsan. Micnaheedu ay tahay dukumentiga kalantood lagama jawaabi karo. Sababtuna waxaa waaye farsamooyin, arrimo farsamo oo khaldamay 40 sano ka hor oo hadda meel loo tix raaca aanan lahayn dartood ayaan looga jawaabi karin. Sidaas darteed waxaan is leeyahay systemkan haddii magaaladii ay maadgaraysan tahay oo wax walba ay documenti yihiin, referansiyadu lahaayeen, in mashaakilkaas uu xallin doono ayaan rajaynayaa. Si kale marka loo yidhaahdo, dadka isdacweynaya 60% wax ka badan sababta murankoodu waxa waaye gacan saddexaad oo ninkaana dukumenti ou haystaa, kanna dukumenti ou haystaa. Gacantaas saddexaad mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay noqoto dowladda, mararka qaarkoodna qof kale inay noqotaa laga yaabaa. Tusaale haddaan bixiyo, waxaan xusiistaa kiis 2014-kii aan galay. Sideetameeyadii ayaa qof dukumenti la siiyey oo lambaraysa oo loota lambarle la siiyey. Isla loota lambarkaas yaa qof kale la siiyey. Waa hal loota lambar oo laba qofoodoo kala duwan la siiyey. Kii la siiyey wuu gatay, qof kaluu ka gaday. Kii kale asigana qof kaluu ka gaday. Midna saddex gacan ayuu sii marayaa, midna shan gacan ayuu sii marayaa. Labada qofoodba halka boos ayay wada fiirsanayeen. Xilligaas lama degin booska. Murankii wuxuu soo ifbaxay 2010-ka ayuu soo ifbaxay. Dhulkii marka la dhisi tegay labadii qofood isku qabsadeen. Nin waxay u geeyeen dukumentiga magaaladan dadka uguna daacadsan uguna aqoonta badan ku jiray dukumentiyadooda u geeyey. Dukumentiyadooda markuu fiiriyey wuxuu yidhi labadiinuba meeshaan waa wada leedihiin ee ku heshiiya. Way ka heshiiyeen. Mid ka mid ahaa lacag loo celiyey, dukumentigii uu kala wareegay asigoo labadii dukumenti isku haysto. Yaa 2014-ka waxaa dacweeya qof saddexaad oo asiguna booskaasi fiirsanaya oo asigana malaha la siiyey siddeetameeyadii ee booskaas inuu iska leeyahay fiirsanaya. Yaa 2014-ka u yimidaa ku qabsaday. Saddexda dukumentiba dowladday ka soo baxay.
Waxaan uga dan leeyahay dadkaasi isdacweeyey, labadii hore oo maxkamadda aanan tegin ee heshiisay iyo kan labadan isdacweysa intaba dacwadooda ama murankooda yaa sabab u ah? Gacan saddexaadaa sabab u ah. Gacantaas saddexaadna waa dowladda. Waxaan is leeyahay haddii sistamkaani laga shaqaysiiyo oo dhulka la bixinaayo nuuciisa la og yahay oo lambaradii ay dee computerized yihiinoo wax walba halkan laga arkayo, in arrimaha nuucaasa aynan dhici doonin ayaan rajaynaya. Dhan kale markaan ka fiirino, waxaa jirto gacan saddexaad oo murannada sabab u ah oon dowladda ahayn. Waxaa dhacday, waxaan xusiistaa 2015-ka yaa wuxuu sameeyey dad waxaa loo sharciyeeyey dhul goofkooda ayaa loo sharciyeeyey. Waxaa ka soo warbixiyey injineero goofka ayagaa degan. Cid kale oo malaha ku haysato goofkaasi oo waa leenaha dhahayaan yaa 2016-ka dowladda hoose imaadeen, waxay dhaheen ha naloo sharciyeeyo. Haddii la sharciyey taga, sida aada og tihiinba, injineeraa la diraa asay dhulka kasoo warbixiyaan. Injineeradu hadday tagaan, dee dhulka ciddaana degana waa lasoo dhagxaynayaa, sharciyeyntina waa fashilmaysaa. Injineeradu waxay geeyeen, waxaa la geeyey goof kale oo bannaan oo meel kale ku yaallaa la geeyey. Warbixin qurux badanay ka keeneen. Dowladda hoose waxay ogaatay iyadoo broseeska dukumentiyeynta ama sharciyeynta bartamaha oo maraayo oo lacagtii la shubay, yay dowladda hoose arrintaasi ogaatay. Waa la kansalay, qaybtii dambe waa la kansalay. Labadii dhinac mid ka mida lacagtu waa shubteen, rasiidaa la siiyey, rasiid sabarloog lama siin. Iyadoo rasiidyadii la siiyey kadib yaa la kansalay. Waa isdacweeyeen. Dhulkaas weli xatee dadaa ku dhintay inta xusiistayda oo laysku dagaalamay. Arrintaasi waxaan is leeyahay haddii maabkii magaalada laga fiiriyo oo injineerka la yidhaahdo meeshaa tagtay istaag ee laga xaqiijiyo, ma dhici lahayn goof kale in la geeyo ama dhul kaloo bannaan in la geeyo, ma dhici lahayn. Aadaa u mahadsan tahay. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay sistamkaani inuu wax tiro badan uu ka qaban kariyo ayaan aaminsanahay. Waxa ugu fudud oo uu qaban kariyo, dacwadaha marka la furaayo waxaa khasaba qofku inay soo sheegto ciwaankeeda, inay soo sheegto ciwaanka. Hadda waxaa la yidhaha degmada Kaxdan deganahay, degmada Yaagshiidan deganahay, intaasaa laysaga koobaa ileen Soomaaliya hadda sida eh. Laakiin hadda waxaan isleeyahay ciwaan dhammaystiran oo kumbuleeda in la heli doono ayaan rajaynayaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.